Qodob oo yar oo ku saabsan arrin iyaduna aada looga hadlayo oo ku saabsan xuduudka, specially Soomaalidu ay very interested ugu yihiin, kana taagan hadda Mandheero oo kale laga hadlayay. Arrintaa iyadaa dowladda Kenya, horta marka hore borderku waa federal issue, waa arrin xukuumadda federaalka ah levelkeeda ku waxaysan. Dowladda Soomaaliya iyo Kenyana way ka wada hadleen, iyadoo ayna media iyo midna teginna. Waxaan ku baaqnay islana qaadanay guddi isku dhafa oo dowladda Soomaaliya oon annagu ka mid nahay iyo dowladda Kenya inay tagaan oo meesha ay wax ka jiraan, iyadoo aan saxaafad iyo qayle iyo midna ayna tegin, intii la isugu tago meesha la fiiriyo oo markaa wixii jiray khalada la isweydiiyo. Waxaan halkaaba gaadhsiinayn in la gaadhsiiyo sax ma aha arrintaasi. Maanta Kenya waxay naga mudan tahay inaanu ninaana waad mahadsantihiin. Maanta inta Nairobi joogta Soomaaliya aan garanayna in hal mar colaad intii la abuuro la yidhahdo Kenya iyo Soomaaliya waa jazaarnimaan isleeyahay. Marka wixii dhul ku saabsan Soomaaliyeedna, dhulka Soomaaliya si degan baa looga hadli, Kenyana waa laga wada hadlay. Maanta Soomaalidu uma baahna inay meel walba dab iskaga shido, inay tiraa xagashanaan la gubaya, in masaalixdii Soomaaliyeed oo dhan la lumiyaay shay saxa ma aha.
Xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa ku soo biiray dad badan oo horay u sheegayay in Kenya ay dhulboob waddo, in la iska dhiciyana ay mudan tahay. Waxaana qaar ka mida baarlamaanka ay ku taliyeen in hubka loo qaato sidii Kenya la isaga daafici lahaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu difaacay ciidamada Kenya ee jooga magaalada Kismaayo, kuwaasoo waxaa loogu yeeray Qaramada Midoobay ay ku eedaysay in dhuxul iyo sokor ay ka dhoofiyaan dekedda magaalada Kismaayo, halkaasna qarash fara badan uu ka soo galo. Axmed Madoobe oo u hadlayey sidii askari Kenyaan ah ayaa sheegay in askarta Kenya ee Kismaayo joogta ay yihiin kuwa ugu akhlaaqda fiican ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga.
Arrinta ku saabsan report soo baxay oo ka hadlayey waxyaalo lagu eedeeyey ciidamada KDF oo ku saabsanayd ganacsi sharci darro ah oo ay ku samaynayeen sonkorta iyo dhuxusha, reportkii ugu dambeeyey ahaa black and white, taasoo macnaheedu uu ahaa arrin aan isleeyahay waxay ahayd xadgudub ka dhan ah la dagaalanka argagixisada, xadgudubna ku ah ciidamadii ama ha ahaadeen AMISOM Kenya ama ha ahaadeen ciidankii Soomaalida ahaa ee ka dagaalamayay. Waa arrin aad u khaldan oo dhibaatadeeda iska leh. Waa arrin ku ah aflagaado iyo xadgudub, ha noqoto ciidanka Kenya, ha noqoto Soomaalida. Markaan ka hadlaya ciidanka KDF ama Kenyaanka ee joogay, waxaan isleeyahay waa ciidamada Soomaaliya joogay AMISOMta ciidamada ugu disbliinka fiican buu ka mid yahay. Arrinta dhuxusha ku saabsan, waxaan u malaynaya waxaa jiray cunaqabatayn ama joojin Qaramada Midoobay golaha ammaanku uu arrintaa joojiyey. Taasaan annaguna maamul ahaan u qaadanay, cid walibana aynu waxaynaysay. Ma jiraan cid ka ganacsata.
Axmed Madoobe ayaa ah nin laba kaarla ah oo ku daaban dowladaha Kenya iyo Itoobiya, labadoodabana danahooda ka shaqeeya.